Hay'adda caymiska oo halkan maanta aan ugu qaadanay practicalkii aanu kusoo dhiganay casharadeedii.
Tababarkaas oo ah waxaanu jaamacadda theory ahaan ugu qaadanay oo practical ahaan loo tusay.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Kaahin, waxaan ahay agaasimaha waaxda liisamada iyo horumarinta caymiska. Waxaanu ka hay'ad ahaan aanu maanta soo dhaweynay oo aanu qaabilay jaamacadda Frantz Fanon qeybteeda business managementka, kuliyadda business managementka ayaanu maanta aanu soo dhaweynay, hay'adda kusoo dhaweynay, kaas oo ay jaamacaddu naga codsadeen inaanu ardayda aanu siino deduction ku saabsan insurance-ka iyo sectorkan insurance-ka ee hay'adda caymiska qaranku ay regulate gareyso sida uu u shaqeeyo. Waanu soo dhaweynay ardayda jaamacadda ka socotay. Tababar fiican baanu siinay hay'adda caymiska qaranka, xeerarkeeda, xeerkay ku asaasan tahay, xeerka shirkadaha caymiska iyo sida muxuu ahaa shirkadaha caymiska loo korjoogteeyo iyo doorka korjoogteyneed ee hay'addu ay leedahay, sectorka ay ku leedahay. Sidoo kale waxaa ardayda aanu siinay farqiga u dhexeeya caymiska islaamiga iyo caymiska aan islaamiga ahayn, ama waxaa loo yaqaano conventionalka iyo takaafulka, kaasoo aanu ka siinay principalka inta ay ku kala duwan yihiin labada caymis ee jira ee dunida ka shaqeeya. Inagu Somaliland ahaan waxaynu qaadanay caymiska islaamiga maadaama aynu dal islaama nahay, kaasaanu siinay ardayda. Markaa si fiican aanu ku faraxsannahay in ardaydu ay maanta noo yimaadaan, aanu siino tababar ku saabsan caymiska iyo haddii Ilaahay ka dhigo waxa uu ku saabsan yahay iyo sida uu shaqeeyo, si iyaguna markaasi ay maaragtay dhalinyarada daayarta ah ee jaamacadaha ka baxaya ay qeyb uga noqdaan dhisidda sectorka insurance-ka ama suuqa caymiska, kaasoo ay ka jiraan fursado badan oo ku saabsan muxuu ahaa insurance-ka ama kobaca shaqa abuurka waddankeenna. Marka fursad weyn baa ugu jirta dhalinyarada waddanka ee jaamacadaha kasoo baxaya inay bartaan insurance-ka. Waanu dhiirigelinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, waxaan ahay deanka kuliyadda businesska. Waxaan ka soconnaa jaamacadda Frantz Fanon. Anigoo ku hadlaya afkii maamulka jaamacadda Frantz Fanon, waxaan u mahad celinayaa hay'adda caymiska qaranka oo maanta halkan aanu kusoo booqanay, booqashadii aanu ka codsanayna naga aqbashay. Ardayda iyadan oo ah ardaydii baran jirtay kuliyadda business managementka ayaa waxay qaateen xiisad ka mid ah xiisadihii business managementka oo markaa ku saabsanaa caymiska. Caymisku, sidaad og tahayba, maalmahan dambe waxaa soo barnay inay businessyadii gubtaan, in dadkii ka shaqaynayay meelahan shaqooyinku ay dhibaata soo gaadho, kadib qofkii meel allaalo meel laga raaco oo hadhow toole uu dawadiisii ka helo uu waayo. Marka lagama maarmaan waxa ah, muhiim waxa ah in qofkaasi uu hadduu caymis ku jiro hadhow toole aanu cidna u baahanayn. Marka markay maadadii barteen insurance-ka ahaa, waxay noqotay theory-dii o dhan ay soo barteen, waxaa lagama maarmaan noqday inaanu u baadi goobno meesha ugu muhiimsan ee cilmiga isagoo practical ah ay kasoo kororsan lahaayeen. Marka meeshiibaa waxay noqotay inaanu hay'adan qaranka la soo hadalno oonu la soo xidhiidhno, nidhaahno ardaydeydii dee qaybtii theory-ga ahayd waanu soo barnay, hadhow toole siday dadka ula jaan qaadi, dalka ula jaan qaadi lahaayeen, idinkana xaggiina waxaan idinka rabnaa inaad u sheegtaan xeerkaad ku aasaasan tihiin, sida aad u shaqaysaan, objectivekiinu muxuu yahay, missionkiinu muxuu yahay, dhibaato kasta oo dhacda haddii aanu waxa weye dhibaato kasta oo dhacda sidaad ku xalisaan. Marka iyaguna aad baanu uga mahad celinaynaa. Waa su-aal kastoonu weydiinay, waxa weeyaan way nooga jawaabeen. Sidoo kale waxay brief naga siiyeen waxlaala wixii theory aanu soo baranay ee la xidhiidhay dhankan Somalilandta, la xidhiidhay waddanka la xidhiidhay. Marka aad baanu uga mahad celinaynaa hay'adda.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Hane Ismaaciil Warsame, waxaan ka socdaa jaamacadda Frantz Fanon, departmentigaygu waa business management. Waxaan aada maanta ugu faraxsanahay wixii aan theoryga ku qaadan jiray oo maanta practicalna loogu sameynayo.
Magacaygu waa Cumar Maxamed Cumar, waxaan ka socdaa jaamacadda Frantz Fanon, kuliyadeyda waa business management. Maanta hay'adda caymiska ayaa tababar noo qabatay, tababarkaas oo ah Waxaanu jaamacadda theory ahaan ugu qaadanay oo practical ahaan loo tusay oo training lagu qabtay.
Magacaygu marka hore haddaan ku bilaabo waa Khaalid Maxamed Muuse. Waxaa ka tirsanahayay ardayda dhigataa jaamacadda faca weynle ee Frantz Fanon. Waxaanu maanta halkan u nimidnay inaanu practical ku qaadano, maxaa ku dhahday, casharadii aan jaamacadda ku dhiginay theory ahaan inaanu practical ahaan ugu qaadano. Waxaa halkan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa deankeyga iyo dhammaan, maxaan ku dhahday, jaamacadda. Waxaa kaloon aad iyo halkan uga mahad celinayaa hay'adda, maxaan ku dhahday, hay'adda caymiska oo halkan maanta aan ugu qaadanay practicalkii aanu kusoo dhiganay casharadeedii. Waxaanu, maxaan ku dhahday, ma halkan ku qaadanay casharo aad u fara badan, practicalkeygii waan ku qaadanay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin baan leenahay. Casharo wanaagsan baadna siiseen practicalkii. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin, jaamacadda iyo hay'addaba aad iyo aad baa mahadsantiin.